Soo dhawaad saaxiibayaal, oo barnaamij subaxnimo waaye. Saaka barnaamijkeena keliya wuxuu u badnaan doonaa kulanka la sugaayo, kulankii la sugaayey, la buunbuuninayey, la sheegsheegayey. Hadduu Ilaahayna gaarto, wax dhiman saacado oo keliya. Waa kulanka Arsenal iyo Man City. Waxaan soo qaadana barnaamijkeena hal xidigaa jiro oo Arsenal ay ka danta foomka oo gool laga helin oo caawilin oo soo qaaday barnaamijkeena. Waxaan soo qaaday barnaamijkeena still weli waxa wacdaranayaan Mbappe, Vinicius iyo Rodrigo. Real waxay fuushay laamiga cadka ay fuushay. Waxaan soo qaaday barnaamijkeena still United hal garoon bay ku dhiban yihiin, xitaa shakul ku badilaayeen. Saaxiib, YouTube-ka noo subgareeya oo la sharo saaran. Horta waxaa ognahay in galabta sugaayo kulanka Arsenal Man City. Kulankan waa la buunbuuninayey, waa la sheegayey, falaqayaala ka hadleen, waa la dhidhigay, waa la sasaxay. Waxaa moodaaba in uu yahay kulankan kama finaal, in waxaa loo buunbuunaya filka uu yahaba sida inuu finaal yahaba. Horta hadduu Ilaahayna gaarsiiyo saacado kadib galabta daawan doonaa waxay laba koox ka leeyihin. Horta Arsenal waxaa ognahay waxaa ka maqan Odegaard, waxaa ka maqan Merino, laakiin Calafiori waa joogaa. De Bruyne waxaa ku shaqay ku jira leeyahay, inkastoo laakiin shalay u dhammaan wadan u dhahay waa fiiri doonaa ilaa kaba dambeysta, ilaa war soo baxaayo. Still waxaa loo filayaa in lagu arko, in waxaa macquula la arki waayo. Marka haddii aan soo qaadano Sam Allardyce, waa macalin hore soo maray Premier League, kooxaba sababta wuxuu ku taagan yahay Arsenal waxayna bartay in uu la imaado Arteta maskax cusub, isbeddel weyn markay timaado Arsenal. Keliya maaha ku leeyahay inay la imaaday inay City ka hore City ka badiyaan Eric Labrejo. Still wuxuu taagan yahay xitaa kolka ugu dambeeyey ee u baxeen Spurs waxa ay soo bandhigeen in daafacoodu yahay mid quality ah, oo haatan waxaa dhihi karaa kooxda ugu daafacsida badan ama ugu fiican daafac markay timaado Premier League waa Arsenal. Way adkaan doontaa in Erling Haaland iyo xidigaha Man City ay si fudud ku maraan, ay ku dhaliyaan. Haddana wuxuu ku leeyahay still waxaan ognahay inaysan lahayn weerarkeeda quality. Been maaha, markay timaado Haaland iyo markay timaado Gabriel Jesus, laba xidig isdhow maaha, waa sida habeenka iyo maalinka. Laakiin wuxuu ku leeyahay Arteta wuxuu ka shaqaynayay inuu naadigan ka xakameeyo daafaca, oo waxa uu ka dhisayay inuu daafaceeda ka dhigo wax quality ah ama wax fool xumo loo arko in aad ka hor timaado. Adiga waxay kuu tahu leeyahaba wax fool xumo ah, maxaa yeelay waa kuwo aad mari karin, xitaa haddii gool baxshaan ama xitaa foul kugu helaan, ku dareensiinayo inay yihiin kuwo quality leh. Horta bee maahan. Wuxuu kaloo ku leeyahay Arsenal markay timaado in xitaa gool laga dhasho, waxaan dhihi karaa maskaxda haatan oo wato waxaa waaye in kooxdiisu ay ka adagta dhinac kasta, garab ha noqoto, dambeed midig, dambeed bidix, laba dhexe, qadka dhexe, weerar garbaha. Laakiin ma uusan qarin jileeca Arsenal ee dhanka weerarka. Wuxuu leeyahay Arsenal ma haysato weeraryaha quality leh sida wuxuu leeyahay Erling Haaland. Still wuxuu leeyahay hadduu maanta joogi lahaa, leeyahay Odegaard joogi lahaa, waxaan dhihi lahayn ciyaartu waa wax balance ah, oo waxaa dhinaca ciyaartu balansigeedu wuxuu u dhexeeyaa labada kooxood. Laakiin Arsenal waxaa ogahay haddii xitaa badinayso inay ku badin karto gooli eber, ama xitaa Arsenal macnaha gali karto barbardhac 0-0. Laakiin Arsenal lagama suga leeyahay inay goolo dhaliso Man City, maxaa yeelay daaficooda ayaa adag. Inta daafac ay ku jiraan ay quality ka leeyihiin, quality makalaha dhanka weerarka. Horta halkaas reality waaye. Kulankan shakiyuu ku jira De Bruyne, waxaa macquula in hal mar lagu dhex arko, waxaa macquula inuusan cayaarin still. Laakiin yaa joogo? Ilkay Gundogan. Gundogan xitaa dhahay Arteta waxaan ka baranayaa haddaan kubacda ka fadhiisto heerkiis macallimo. Ma uusan qarin inuu ku hoos shaqeeyo Guardiola. Haddana muxuu dhahay? Markay timaado waa nin aad u aqli badan, oo maanta wuxuu leelinayaa Arsenal waxa uu ka dhigay isbeddel aad u weyn. Horta kulankan dad badanaa ka hadleen, xitaa Gary Neville ka hadlay, Jamie Carragher ka hadlay, still xitaa Thierry Henry ka hadlay, xitaa waxaa ka hadlay Micah Richards. Dhammaan waxay taagan yihiin seasonkii hore waxaan daawanay laba game oo xamaasad leh oo cayaar leh ay Arsenal gacan saraysay, maxay la bareej ku qabatay, wayna ka badisay. Laakiin haatan waxaa la joogaa Itixaad. Micnaha Arsenal waxay ku badisay garoonka ku badisay, halka Itixaad ay ku gashay barbardhac. Haddana waxaa leeyahay kulanka ugu dambeeyey ee laba koox ciyaaraan bar ay galaayeen, Keliya waxaa la siiyey saddex shot oo keliya, laba Arsenal, hal Arsenal, hal Arsenal iyo laba City. Kulankii la buunbuuninayay la sheegay waxa laaba asaga dhan waxa kusoo koobmay saddex shot oo keliya. Markay timaado shoot targetka waa hal Arsenal samaysay iyo laba samaysay Man City. Micnaha mas waxaa ka cad in daafaca uu yahay mid adag oo quality. Dhinac kaleeto waxaa warweyne qarxiyey Rice. Rice wuxuu dhahay markaynu soo laabanay oo ku soo laabanay beri soo laabanay, waxaynu ka wada hadalnay seasonka cusub maxaynu samayn karnaa ama seasonka bilowga ah maxaynu bedeli karnaa haddaynu Arsenal. Wuxuu dhahay ma jiro qof aanan ka hadlin seasonka cusub ee maanta dhasuu dhahay wax aynu haysanayno. Horta wuxuu leeyahay waxaa haysanaynaa waxay tahay wax guul ah, inaynu guul ka shaqeyno, guul ka sameyno, isku wacyigelino, wax isku sheegno. Maxaa yeele waxaan khibrad ka haysanaa seasonkii dhammaaday waxa aan kala kulannay Aston Villa. Maxaa yeele Arsenal jabkii ugu weynaa seasonka hore waxay ka heshay Aston Villa ka heshay. Haatan wuxuu taagan yahay waxaynu wax badan ka hadalnay, aynu falaqeynay haddaynu ciyaartoyda Arsenal seasonka cusub in aynu sameyno wax quality oo bedel ah oo aanan dhihin walaakin waxaa ku weynaysiin ama ku weyseen laba dhibcood. Xitaa ma uu leeyahay gap aad u weyn oo qof kasta uu dhihi karo waxaa ku dhacay Arsenal gap aad u weyn in halka laga qaado, laakiin wuxuu dhahay seasonkan waxaynu sameynay wixii ugu fiicnaa ilaa haatan aan soo bilawnay ilaa haatan soconu dhahay. Istii wuxuu Rosa qaatuu dhahay kulankii Brighton, laakiin waxay itu dhahay inaan ka bartay cashir aad u weyn oo hadda kale wuxuu leeyahay waxaa ilaalin doonaa in aan sameeyo dhaqaaq kale markay timaado gudaha garoonka. Horta kulankan maanta in laga badiyo City wuxuu macaan ka dhigayaa ama cusub marsiinayaa ama qurux ka dhigayaa Premier League. Ma uu hadlaayey taageeraha, ma u hadlaayey, maxaa yeelay Liverpool waa laga badiyey, Arsenal waa barka lagu qabtay, Tottenham waaba la dilay, Manchester waaba la dilay. Haddana waxaa leeyahay micnaha in maanta laga badiyo Man City wanaag wuxuu u yeelanayaa naruuro ama dhadhan u yeelanayaa, laakiin hadday badiso waxaa still kooxdii badisa sii badisaa leeyahay. Marka waa arki doonaa kulley makusii fogaanayno kula galabtay wixii leedahay. Dhinac kaleeto waxaa jira xitaa jira leeyahay oo Arteta uu ka fiirsado inuu ka dhigo mid kalena maaha, waa Martinelli. Waxaa leeyahay Martinelli waxaa ka dhumay habkiisa ciyaareed ama hana ku ciyaaraya markay timaado gudaha garoonka, oo waxaa leeyahay Martinelli xitaa ma lahan caawin, ma lahan gool, xitaa ma lahan kubad abuur. Xitaa waxaa lagu haystaa kulankii Spurs isagoo boon u baaska Saka oo tutuurayo, laakiin wuxuu dhahay Bukayo Saka normally waaye, wax ka dhac ku waaye. Marka waxaa leeyahay galabtay waxay macnaha waxaa leeyahay la qiyaasi karaa xitaa ninkan, laakiin kulanka camalkeed ma gelin karo, kulanka camal Martinelli uu u baahan yahay. Waa arki doonaa. Naadiga Real Madrid still waxaa leeyahay waxay fuuleen wadada laamiga cadka ah, maadaama cad ku ciyaaraan. Still xalay Rodrigo, Vinicius, Mbappe still gool hore ah, inkastoo laakiin Vini uu gool caadi dhashay, laakiin hore waxaa la siiyey Mbappe la siiyey. Real waxaa leeyahay still waxaa leeyahay waxay sameynaysaa ama ay muujinaysaa inay ku soo laabatay wadada guulaha, oo haata waxaa Real waxaa leeyahay still waa koox samayn karto inay loola gasho liigaha. Xitaa History muxuu dhahay macalinka Barcelona? Wuxuu dhahay horyaalka liigu dhahay lagama saari karo Real Madrid uu dhahay, waa koox weyn tartamaysa uu dhahay, horyaalka bilaab waaye, laakiin kulli wuxuu arki doonaa. Ugu dambeyn naadiga Manchester, horta Manchester waxaa leeyahay sidka u dhibtan leeyahay ay booqato garoonka Crystal Palace xitaa hal kulan ku badan, saddex kulan barja gashay lama laga badiyey. Waxaa leeyahay haddii jirto garoon haatan ay ku dhiban yihiin naadiga Manchester, waxaa leeyahay keliya waa garoonka Crystal Palace, maxaa yeelay laba kulan looga badiyey, saddex barja galeen. Horta Ten Hag waxaa moodaa inuu u cayaaro si kama doqonnimo ah. Fiiri kulka ugu dambeeyey ay ciyaarayeen League Cup mu mise FA Cup ah ciyaarayeen, waa tii Rashford ula soo galay form fiican, seasonka bilaaw waaye keedu geliyay. War markuu xidiga form leeyahay wuxuu haystaa, wuxuu ku leeyahay xidiga hore naadiga Manchester, xidiga hore Manchester ku leeyahay ninkan markii loo fiiriyo macallin ahaantiisa waxaa ka weyn dhaqankiisa xun. Waa baba saf waay. Wuxuu ku leeyahay waxaa ka weyn dhaqankiisa, maxaa yeelay xidig kule haatan wato form fiican ku jiro, season fiican bilowday, still goolo kusoo lahaa, goolal soo dhaliyey, caawi sameeyey, sidee ka gelinaysaa adigoo og wuxuu sameeyey wiilka horta? Waxaa leeyahay u dhiganaa.